Shaqa aan loo cayimin nuuca ay tahay uuna u soo safro Jilib.
Waxaan horta ka soo bilowna annagu marka hore Berberaan joognay. Berbera markaan joognay bilaa shaqay nagu noqotay. Had iyo goor qofka xaggan yimaada ama askari ha qorto ama shaqo kale ha hele, waxaa lanoo helaa, waxaa lanoo sheegaa qof xaggii uu joogay ka raystay uu maadaama isbeddel wanaagsan oo nolosha ka mid a helay, ma fahantay? Sidaa darteed kalgacayl aanu xaggan u qabno oo aanu isleenahay shaqadiinaa waxbay ka roonaanaysaa ayaanu Khadar kula soo xidhiidhnay. Khadarnaa 4 bilood ka hor ilaa 3 bilood ka hor baanu ogeynay inuu xaggan soo qabtay. Markaanu ogaanay Khadar, saasaanu kula soo xidhiidhnay. Khadar wuxuu dhahay: "Niyow, anagu meel roonaan joogaa, waan shaqeeyaa, dukaamaan ka shaqeeyaa, raggaan la shaqeeyo waa dad wanaagsan," buu dhahay. "Warniyo, anagu saasaanu nahay baanu nidhi, bilaa camal baan noqonnay, shaqa noo soo raadi." Wuxuu dhahay: "Shaqo waa idiin soo raadinaya, iga warsuga." Adigu muddo ilaa 3 isbuuca bay qaadatay, ilaa 4 isbuuc oo dhowdhow.